Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaarteena dunida ciyaaraha Tube meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaanu ku falanqayn doonaa islamarkaana aanu samayn doonaa kooxihii la magacaabay ee koobka UEFA Champions League isku aadkiisii la sameeyey in aanu eegno, islamarkaana aanu idhaahno ama aan fikirkeena ka dhibano tirada suurtagalka iyagu gudbi kara iyo weliba kooxaha suurtagalka iyagu wareega xiga aadi kara. Haddii ay noqon wareeg kasta, dabcan waxaa la filayaa in iyagu ay group kastaba laba inay ka soo baxdo oo labana iyagu hoos ay u laabtaan. Mid waxay tegi doontaa iyo Yurub Liiga, midda kalena gurigeeda ay aadi doontaa. Haddaba kooxo dhowr ayaa 32 kooxood ayay gaarayaan kooxahaas, islamarkaana waxaa la tilmaamaya in 32-kaasi kooxoodba ay suurtagal tahay inaanu aragno 16-ka iyagu inay gudbi karaan, islamarkaana kulamo xiiso badan markaas la arki doono. Laakiin guruubyo aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad u xamaasad leh, aad iyo aad u fiican marka la fiiriyo, iyo weliba waxyaabo badan oo laga marka la fiiriyo xamaasad leh laga qoray ayaa ka soo baxay isku aadkii la sameeyey maanta Monaco. Islamarkaana si rasmiya iyagu isku aadka wuxuu bilaaban doonaa bisha Sebtembar. Toddobaadyo yar kadib ayaa la filayaa in la baaso koobkii UEFA Champions League. Waxaanu ka hadli doonaa suurtagalka kooxaha kusoo bixi kara kaalmaha koowaad iyo labaad, iyadoona sidoo kale aan eegi doono kooxaha kale sida suurtagalka ay ugula tartami karaan. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Waxaan idinka codsanaynaa subscribe saartaan oo sii share garaysan, saaxiibadiina la wadaagtaan, meel kastoo aad joogtaanna like nagu dhiirigeliya. Aad baan umahadsantihiin. Groupka ugu horreeya waxaa kusoo baxay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, kooxda PSG iyo weliba Club Brugge iyo Galatasaray. Dabcan marka laga hadlayo Real Madrid, waa taqaanaan koox xoogan oo koobkii UEFA Champions League lagu qadariyo, oo koobka daldasha ka mida, kooxaha daldasha ka mida, iyo Galatasaray dabcan oo koox iska macquulka, laakiin PSG oo dhaqaalo fara badan la geliyey sanadihii ugu dambeeyey, xidiga cajiiba ay u ciyaaraan. Hadafka koowaad ee iyadu lacagahaasi loo gelinayana waxay ahayd in koobka UEFA Champions League ay ku guuleystaan. Marka laga hadlayo, waxaa jiri doona kooxahan iyagu inay tartami doonaan Galatasaray iyo weliba Club Brugge, laakiin kaalinta koowaad waxay u badnaan doontaa inaysan sahlanaan doonin oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyagu ay qaadan doonaan, oo iyo weliba kaalinta labaadna PSG iyadu ay geli doonta ay u badnaan doontaa. Ka aragti ahaan ayaan ka hadlayaa markan, maaha cilmiyan ama wax kale oo haatan aan ku tirinayo, laakiin aragti ayaa laga hadlayaa markan, maadaama falanqayntu intuba ay tahay wax fekerkaaga aad adigu fekerkaaga ka dhibanaysid. Dabcan marka groupkaasi e waxaa kusoo bixi doona kaalinta koowaad kooxda kubadda cagta Real Madrid, kaalinta labaadna PSG, Paris Saint Germain. Naadiga kubadda cagta ee B, groupka B haddaan nimaano, naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich, Tottenham, Olympiacos iyo Red Star ayaa ku jira. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Tottenham, waxaanu ognahay in iyadu mar waliba kooxaha yaryarka ay dhibaato ay ku qabto. Mar waliba Tottenham waxaanu ognahay xiliyaareedkii hore siday uga soo baxday guruubyada ay ahaayeen si halisa, si aan qurux badnayn, si la dhihi karo waxay ahayd aad iyo aad bay u dhibadnayd. Marka weliba waqtigii ugu dambeeyey ayay Inter ka soo baxeen. Marka iyadoo taa laga duulayo wax badan marka la fiiriyo, inkastoo xataa isdhuudhuujisay kooxda kubadda cagta Tottenham, laakiin waxaa la dhihi karaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich waxay tahay musharaxa koowaad, isla markaana suurtagal ay tahay kooxda Bayer in iyadu ay noqoto musharaxa koowaad ee booskaasi geli kara. Haddaba marka Bayern Munich waxaan dhihi karnaa groupkaasi waxay kusoo bixi kartaa kaalinta koowaad, sababo ku aadan Bayer oo iyadu waqti haatan la filayo inay xidigaha jooga iyagu wax badan usoo hagaagaan iyo weliba fursado kaleba. Waayo Bayer kama hadlayno xidigaha jooga in kuwa Tottenham ahaan isbarbardhigooda kuwa Tottenham inay xun yihiin, maxaa yeelay Tottenham xidigo badan ayaa jooga. Laakiin mushkiladda Bayer waxaan ognahay, mushkiladda Tottenham waxaan ognahay kooxaha yaryarka ayay maaragtay ku dhibaatoonaysaa. Waxaad aragteen kooxda Newcastle wixii dhacay iyo waxyaaba lamidka. Marka inta badan waxaan aragnaa Tottenham sidaas daraaddeed Bayer waxay noqonaysaa musharaxa koowaad oo aan dhihi karno Bayer waxay tahay koox iyadoo geli karta kaalinta koowaad, kaalinta labaadna kooxda Spurs, Olympiacos iyo Red Starna dabcan la filayaa kaalinta Red Star in kaalinta saddexaad ay gasho, Olympiacos ay iyadu kaalinta ugu afraad geli doonto. Haddii aan nimaano koox groupka C, groupka C waxaa ka muuqda jacayl daran oo kooxda kubadda cagta ee City ay u qabto kooxaha yaryarka, iyo jacayl kale oo sanad waliba kooxda kubadda cagta ee City ay iyada u qabto kooxda Shakhtar Donetsk, Shakhtarna ay jeceshahay kooxda kubadda cagta Man City. Sidoo kale waxaan aragnaa tan iyo intii Pep Guardiola kooxdan u yimid in inta badanba aanu arkayno kooxda kubadda cagta City oo iyadu kusoo baxaysa heer iska macquula iyo gruubya bilowgii, gruubyada bilowgooduna ku bilaabanaysa iyadoo aanan lagu aadinin kooxo aad iyo aad u xoogan. Marka groupka B, marka groupka C waxaan dhihi karnaa City way adkaan doontaa, way fududahay marka la fiiriyo, kaalinta koowaad ayayna kusoo bixi doontaa. Laakiin kaalinta labaad waxaanu dhihi karnaa arrinta kooxda ugu nasiibka badan waxay tahay Atalanta iyo Shakhtar Donetsk iyo Dinamo Zagreb. Waxaan dhihi karaa Atalanta, sababtoo Atalanta marka la fiiriyo, Atalanta waxay soo bandhigaysaa qaab ciyaareed aad iyo aad u qurux badan oo cajiiba, qaab ciyaareed aan sahlanayn, qaab ciyaareed la dhihi karo waxay musharax amaba meel wanaagsan inay gaarto kooxdan. Marka waxaan dhihi karnaa kooxda kubadda cagta ee Atalanta ma sahlanaan doonto, meel wanaagsan ayayna tiigsan doontaa, waana suuragal kooxda saddexaad, kaalinta saddexaad ee tiigsata Europa League aadi doonto. Imaa xitaa waxaa dhici karta Atalanta inay noqoto kooxda labaad ee City la gudbi karta. Marka Shakhtar Donetsk iyo Atalanta ayaa ku dagaalami doona, laakiin fikir ahaan waxaan qabaa Atalanta inay iyadu suurtagal ay tahay in ay meel wanaagsan tegi karto. Sidoo kale groupka D, dabcan groupka D marka laga hadlayo, xilciyaareed aad iyo aad u cajiiba ayaa sugi doona marka la fiiriyo, gaar ahaan groupka D, Juventus iyo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, Bayer Leverkusen iyo Lokomotiv Moscow. Marka laga hadlayo Juventus iyo weliba kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, dabcan Atletico Madrid way dagaalami doontaa, wax waliban waxay u samayn doontaa sidii iyadu ay u gudbi lahayd, islamarkaana wareegga xiga ay u gaari lahayd, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Atletico Madrid waxaanu ognahay iyadu in ay koobkan doonayaan, islamarkaana Simeone hadafkiisa koowaad uu yahay in ay ku guulaystaan koobkan, maadaama sanadihii ugu dambeey dhowr jeer ay tageen oo la xasuusto laba jeer xitaa in finalkii ay gaareen. Marka kooxda kubadda cagta ee Real Juventus iyo kooxda Atletico, waxaan dhihi karnaa Juventus iyaduna lacago fara badan ayaa la geliyay sidii Champions Leaguean ugu guuleysan lahayd. Champions Leaguena wax walba ayay u sameynayaan Juventus, marka ma sahlanaan doonto groupkan siduu noqdo, laakiin waxaan dhihi karaa Bayer Leverkusen xitaa kooxdu waa bandhig cajiib ayay soo bandhigaysaa. Waa suuragal Juventus iyo weliba kooxda kale ee Atleticaba marka gurigooda la aadayo in dhibco ay kaga soo lumaan. Sidaa daraaddeed waxaanu arki doonaa Juventus oo kaalinta koowaada, Atletico kaalinta labaada, laakiin garaafalaamo noqon doonto oo markay aadayaan kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen waxay noqon doonaan dhibco aad iyo aad iyagu looga gooyo, islamarkaana kulamo ay halkaasi kusoo guuldaroodaan. Markaanu ka gudubno kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen iyo weliba kulankaasi aanu sheegnay, groupka E, Liverpool, Napoli iyo weliba Salzburg Gen. Markaanu rabno Liverpool iyo weliba Napoli markaanu ka hadlayno, mar waliba waxaanu arkaynaa mar kale jacayl kale iyo cishqi u dhexeeya kooxaha Napoli iyo weliba kooxda kale ee Liverpool, sababtoo waxaanu arkaynaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo iyadu mar kale ku aadan kooxda kale ee Napoli, sababtoo ah Napoli sanadkii hore isu group bay ahaayeen. Liverpool haddii iyadu markii kubaddii ugu dambeysay ee Alisson uu badbaadi lahayd ciyaareedkii hore oo uusan badbaadin, isla markaana aysan noqon Alisson kubaddaasi uu ka badbaadin Napoli, Champions League kuma guuleysateen. Xitaa ay ku guuleysigooda waxaa ka muhiimsaneed kubaddaasi. Kubaddaas ayaana ahayd tii iyadu dhabarka ka toogatay kooxda kubadda cagta Napoli. Napoli laakiin mushkiladeedu waxay tahay sidii hore ma xilciyaareedkii hore bandhigoodu waa ma qurux badna marka la fiiriyo, laakiin iyadu Salzburg iyo weliba Gen kooxahaasi bandhig cajiib ay sameynayaan, way kooxo yar yar oo wax badan laga filan karo. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxaan dhihi karnaa kaalinta koowaad ay kusoo baxaysaa. Sidoo kale naadiga Napoli iyaduna waxay noqon doontaa kaalinta labaad, kooxaha kalena waxay iyagu geli doonaan kaalmaha ka hooseeya. Groupka F dabcan wax badan ayaa la isweydiinaya. Waxaa la leeyahay groupka F waxa uu yahay mid aan sahlanayn, mid dabcan Bayern Munich, waa cafwan, Barcelona, Dortmund, Inter Milan iyo Slavia Praga. Dad su-aasha inta badan isweydiinayaan waxay tahay yaa bixi doona, yaase soo bixi doona, yaase gudbi doona. Dabcan groupkan Barcelona waxaan ognahay in iyadu lacago fara badan u gelisay, haatanna Neymar bay u raadinayso in iyadu ay hesho koobka UEFA Champions League, meel wanaagsan inay gaarto, in koobkan ay ku guulaystaan, in hadafkooda idil uu yahay koobkan meel dheer inay ka tagaan. Marka waxaanu arki doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo wax waliba u sameynaysa sidii iyadu u gudbi lahayd ee kaalmaha xiga u gaari lahayd. Marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Inter waqti qurux badan ayay ku jirtaa, haatan tababaro cusub ayay yeelatay, haatan waxaa la filayaa iyadu Sanchez ayay si rasmi u iclaamiyeen, sidoo kale Lukaku ayay haystaan, xidigo dhowra, xidigihii iyadu kooxda mashaakilka ku ahaa waa laga takhalusay intooda badan.
Waxaasoo idil waxay ku tusayaan kooxda kubadda cagta Inter inay waqti fiican iyadoo haysto, laakiin mushkiladdu waxay tahay maha waqtigii ay iyadu kusoo aadayeen, waqti fiican kumaysa soo aadin Inter kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka kaalinta koowaad waxaan dhihi karnaa waa Barcelona, kaalinta labaadna waa Inter Milan oo iyadu ku guuleysan karta. Borussia Dortmund waa sax, bandhig cajiib ay soo bandhigayaan. Borussia waa dadaaleysaa, laakiin Conte macallin weyn, macallin dadaalaya, macallin wax walba u sameynaya in uu isagu gudbo kaalinta. Marka Europa League reer Khamiis Borussia halka ay aadi doontaa ayaa suuragala, laakiin wax walba dunida kubadda cagtu way ka dhici karaan. Groupka G aanu nimaano, Zenit, Benfica, Lyon iyo weliba Leipzig. Dabcan groupkaasi waa group iska macquulo, laakiin waxaa dhici karta Benfica iyo Lyon ama Zenit iyo Lyon inay soo baxaan. Marka groupkaasi waa iska sidaa. Hna Chelsea, Ajax iyo weliba Valencia, kooxda kubadda cagta Lille. Dabcan waxaan dhihi karnaa Ajax maha Ajax taliqiine, Ajax maha bandhiga cajiibka xilciyaareedkii hore ay sameynayso. Ajax waad ogtihiin, wax badan ayaa xaalkeedu galab galab uu noqday. Marka Ajax xaalkeedu waxaan dhihi karnaa marka wax badan oo laga shakiyay ayuu leeyahay. Sidaas waxaasoo idil ay jiraan. Marka kooxda kubadda cagta Ajax aniga ahaan waxaan dhihi karaa xilciyaareedkeedu ma qurux badna si lamid ah kooxaha kale, laakiin kooxda kubadda cagta Chelsea iyadu way dagaalami doontaa. Sidoo kale Valencia waqti qurux badan ayay ku jirtaa. Valencia ma sahlanaan doonto, laakiin waxaan qabaa kaalinta koowaad in iyadu ay geli doonto kooxda kubadda cagta Valencia, Chelsea kaalinta labaad, Ajaxna way hari doontaa sida macquulka. Maxaa yeelay Chelsea waa sax macallin weyn ayaa wata, ha ka tegin kooxda kubadda cagta ee Valencia, waqti qurux badan ayay ku jirtaa. Marcelino ayaa suura u jooga halkaasi. Marka ma sahlana in iyadu heerkaasi sidaasi ay dhacdo, laakiin waa suuragal in Chelsea ay kaalinta koowaad qaadatana, waa suuragal. Marka wax waliba waa dunida kubadda cagtu ka dhici karaan, lakiin ka aragti ahaan ayaan ka hadlayaa. Markaanu ka hadleyno dhibci waxyaabihii kale ee la bixiyey iyo abaalmarinadii kale, dabcan goolhayaha kooxda kubadda cagta Liverpool marka la rabo kan ugu fiican goolhayaha wa uu mudnaa 100%. Haddii xitaa goolhayo kale la siin lahaa waxay ahaan lahayd mid iyadu aan u qalmin, islamarkaana ka aragti ahaan waa ku raacsanahay kaas. Sidoo kale marka la fiiriyo Lionel Messi, weeryahanka kabta goolinta ayuu ku guulaystay, wax badan ayuu dadaalay, bandhig cajiib ayuu sameeyey, isaguna waa u qalmay, waa uu dadaalay. Waxaasoo idilna waxaa gudsanayaa ninkan in uu u qalmay abaalmarinta weeryahanka. Virgil van Dijk, dabcan Virgil van Dijk waa uu dadaalay, isagu wuu mudan yahay inuu ka qaado, odayaashuna xaq buu u leeyahay, sababtoo ah bandhigii cajiibka uu sameeyey. Isagu xalqo gaara ayaan rabaa inaan uga hadlo oo ku saabsan waxqabadkiisa iyo guud ahaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool siduu ka dhigay. Marka waxa dhammaan waxyaabahii laacibka kooxda kubadda cagta ee Barcelona qadka dhexe ee loo doortay Frenkie de Jong, dabcan bandhig cajiib ayuu sameeyey, waa u qalmay isaguna. Waxaasoo idin marka waxay gudsanayaan inay u qalmeen abaalmarinta. Aad baad umahadsantiin daawadaal, waxaan ka codsanayna subscribe saartaan, sii share garaysan, saaxiibadiin la wadaagtaan. Salaam.